Shaygaa joogaa, waan guulaysanay, guul iyo gacan baan gaadhnay. Magaalada Cundhufo 2 kilomitir in yaroo xillaa naga hadhay. Canfar kabahaan la durmarnay, gacan baan saarnay, waan guulaysanay. Guul Gawaani iyo Laysamara inaan qabanana waan ku tala jirnaa.
Wacno wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay waktigu ha idin wacnaado. Kuwan idiin muuqda waxaa weeye geesayaasha galbeedka gobolka City ee guulaha waaweyn shalay kasoo hoyey dagaalkii ay iskaga hor imaadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kabala-aanta ee Canfarta. Shalay dagaalkii xoogganaa ee Canfartu ay soo qaaday ee Itoobiyaanka iyo militarigu dabada ay ka riixayeen ee shaatiga loo soo wada bedelay ee wararka xooggan la yskaga hor imaaday, akaha markii laysku afoofay baktigooda iyo meydkooduna uu dhagxaha dushooda iswadhay, lagana guulaystay, xarumihii weerarka ay ka soo qaadeenna gacanta midigtaa lagu dhigay oo la wada hantiyey. Farxadda iyo rayraynta markay ragga ka badatay, wa kuwaas wiilashu saarka intay xidheen meesha wada ciyaarahaya ee wada boodboodahaya. Wiilashaas dhuudhuubanee macawisaha qaba ee qoryaha aakayada iyo qoriga ee jiitariga wada wata ayaa nimankii dhashiikaha watay ee suugii iyo sabanada watay dhagaha ka garaacay. Soomaali waxay ku maamaahdaa wadno ayaa weerartaba. Bannaanka markii laysku helay, quruf quruftu way dhammaanaysaa, nin walba qorigiisa afkiisa iyo wadnaha ayaa shaqaynhaya. Markay fulaynimadu kaa badato sidaa Canfartoo kalena, qorigaada ayaad aamini waayi oo waxaad u malaynaysaa inaysan xabad ka dhacaynin. Kadibna waxaad hoos u fiirinaysaa kolba afkiisa inuu wax qiiqa ka baxay ama urahayo, waayo cabsida ayaa kaa tan badatay. Qorigoodu inuu dhiciyan kale kala garan waayeen. Intaaba laislama gaadheen ee militariga xunka ayaa meesha hortaagan. Wiil baa gebyo hadda kahor wuxuu yidhi: baasukaha markii lays banka weyn markii laysku riday candhuufa babaceeda, baasukaha markii laysku riday boodhku ka istaagay, baktigoodu waa kuu uree banaanka yaalyaalay, bacadlow dhurwaagiyo waa kuu haad ku balaloolay. Wax bansaydha Soomaali badan lagama beereen, bagaa loo jarjaray. Waa yagii baabusha lahaa, Canfartii wada daacufta lahayd ee aan qabaysanaynin ee dhusuqa badnayd ee aada u malayso inay xabsi lagu hayay 50 sano, ayada dhanba baaba ee gaajadu ay dishay. Annaga inay dhulka annaga soo hindisto oo ay damacda inay qaadato ma suuragelayso, ma dhacayso. Soomaali baan nahay, dagaalku waan ku fiican nahay, Muslim baan nahay, dhimashada waan ogol nahay, waxaan ku dhimananayna waan ognahay, inaan xaq darro ku dhimanayna inaan xaq ku dhimanayna waan kala ognahay. Annaga xaq baan ku dhimanayna hadda sidan xaq. Wiilkii naga dhintaa waa mujaahid, wuxuu u dhimanhayaa maalkiisii iyo naftiisii iyo caruurtiisii iyo hantidiisii iyo gurigiisii oo xoog lagaga haysto oo la rabo in laga qabsado. Intaana laislama soo gaadheene, nimankaas ree af qurmuunaha ee hilibka caydhiin kaa cuna ayaa dhibba ka dambeeyey in laisjiijiido. Waayo nin aad garaaci karto maanta o dhan baa haddii lagaa celiyo kolba lagu soo jiidood gacanta qaban lahayd, ciilkumaba kaa dhammaan hayaba. Marka raggan waa la celcelinaya, gamcahoodaa la hayaa, mar hore ayay waxaan wada laqi lahayn. Hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Intaa laftayda waxaan la qaybsanahayaa farxadda iyo reereynta iyo guusha ay gaadheen reer City, gaar ahaan galbeedka iyo guryahoodii xoogga laga haysta. Anigu reer City ma ihi, la socdo Ciisena ma ihi, waxaan ahay nin kale oo Soomaaliyeed, laakiin waxa ay dhaqaajinaya dhiigga biyomuha ayay Soomaalida dhahdaaye, dhiigga Soomaalida ayaa i dhaqaajinaya. Waxaa i xanuujinaya in niman wada af qurmuuna caydhiin cuna in ay dhul Soomaaliyeed ay dhahaan waan qaadanay oo ay hanteen xoog ku qaataan, caruur Soomaalida hooyooyina ay banaanka ka ooyaan. Marka waxaan leenahay markaste Soomaalida ha guulaysato, dhiigguna biyo ma aho. Soomaali badan oo waxaa jirta qabiil iyo qarmuun iyo qurun iyo ur isku haysata oo ayadoo islaynaysa o isdagaalaysa, iyo kuwa heesaba qaadahayay oo lahaa malihin cadow Xamar ka daran ku hayay, Itoobiyaanka ii dhamay, Itoobiyaanka ayaa ii dhamay. Etoobiyaan hadduu ku dhamo kaa loo tagtay, waa ka Soomaalida gowgowracaye. Soomaalida waxay ku maamaadaa waysha gowrac dibiga ha quursade eh.
Haddii Etoobiyaan aabad rabto lexjecla kaa haysa adoo Soomaaliya oo dhulkaadi xor kuu yahay, kuwa hadda dhex degan ee Ilaahay ku dhex makaniye ee Soomaalida ku quus qaado inay dhulkoodii xoog lagu qaadanhayo, ayaga la laynhayo, la cunayo, intaa ku quus qaado. Waxaan leenahay aqliga saliimkaa ha shaqeeyo ninka Soomaaliga markaste walaalka way waa dhiiggaadii. Waxaad adiga aad ku murantaana waa waxaad ama dood kaga qaadan karto ama haddii kale aada la murmi karto, dhurbaaxi karto. Laakiin cadow cadow luuqad iyo af iyo diin ina wadaag inaad dhaho waan maxaan ku dhahay ehelkayga wey, taas waan diidnay. Waxaan leenahay nimanka Isaaqa maskaxdiinu ha shaqayso, warba dib isku soo celiye, cuqdadaa idinka badataan leenahay nimankaasna. Hagaag ee taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Genaraal Gafaydhe, ninkaas horta waa haliyey. Saad oola socotaba waa ninkii Shabaab dhameeyey ee Hulul meesha la dhihi jiray gobolka Afdheer ku dhameeyey. Haddana Canfar wiilka lugta marinaya isaga wey. Wiilkaas dagaalka suu u dhacay kama uunsa tegin furimaha hore ee dagaalka, isagaa agaya saraakiisha New Booliiska ee dagaalka hogaaminaysa amar buu siiyaa. Hal nin ah oo ma jiro furinta dagaalka uu isagu kaga jiray intuu kasoo noqdo ama kasoo baxo ama ciidankiisu ka jabi karo. Haddii ay dhacdo lacalla waxsamarin qaabdarro ay dhacdo, taliyahaas intii lasoo qaadabaa bistoolada shan madax laga dhufanaya barta dhagaxa dhexdeeda ee galbeedka City yaa lagu dilahaya. Ma jiro wax dagaalka kasoo noqonaya. Marka wiilkaas waana taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida ugu sarreeya. Shalay wuxuu soo saaray taas oo uu kaga hadlahayay qoraalkiisii: annaga Candhuufo iyo Cadayto, Garbaciise dan la helay waa dhulkaanagii, waxayna ka tirsan yihiin deegaanka Soomaalida. Qof aan oga hibaysanayno oo maanta aan oga hibaysanaynin inaba ha yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay geesi geesi dhalay baa tahay, halyey halyey dhalay baa tahay, wiil wiil dhalay baa taad yaan kuleen. Waayo haddii ninka ragga maalinta ay xun tahay uun hadlin ama soo bixin, haddee wuxuu yahay male. Ma aho inaad noqoto calooshii ushaqayste sida Aadan Faaraxoo kale oo kasoo jeeda gobolka City una dhashay beesha maanta la xasuuqahayo, waxa lalayna ay yihiin caruurtiisii iyo wiilashiisii uu adeerka u ahaa iyo hooyadii iyo aabihii, asagana guri mukayf Adhisaba oga shidan yahay, abiyana daafiga iyo hilibka caydhinka la cunahaya, marna dhiiggiisa uun danqanayn oo aan ka hadlaynin galbeedka City waa la laayay ama dhib baa ka socda aan dhahaynin. Waxaan leenahay ceebu dushaada ha ahaato. Ninka raggaa xilku wuu dhammaan doonaa, meeshaana waa lagu kala tegi doonaa. Aadan Faaraxow, ee hadhowna waxaad dooni doon hunguri baa kusoo geli doona inaad waddanka xil kale ka qabataad rabtaa. Haddii aadan dhimanin, halaha hadda aad hayso way dhammaanaysaa, tu kale loo baahanaya. Bal meesha aad imaaneed ka kaabingaraysa dhahayso xil baan raba. Ciise dhexdiisa ayaa laysku haystaa. Ciise waxaan leeyahay, Aadan Faarax hadduu dhexdiina imaado, ilma adeerhayaalooyinow, oo mar dambe uu dhaho Ciise ayaan wax ku leh, wiil Ciise oo geesi oo ninkaa ku shahiidala waa shan xabadood madax kaga dhufta. Xitaa waan kuu diidna mao dile waryaa dile. Waad hubaysantahin hadda, hubkiinana maragaysaana, jabhaddii iyo macawsadiina weligii way jiraysaa, Canfartaan baa iska ilaalinaysaan, ma jirto ciidanka Ciise waa jiraya. Marka waxaan leeyahay Ciisow, haddii Aadan Faarax mar dambe la arkay Aadan Faarax oo le gobolka City baan wax ka rabaa, ilma adeerayaalooyinow, maxaa samayn doontaa? Mooy ma wuu nala dhasho dhihi doontaa? Waa maya. Ninka raggaa maalinka ay xun tahay waa kii dhaata, waa kii geesinimadiisa muujiyaa. Nin maanta kuu hiilin waaye, hiila aad ka sugaysa ma jiro. Nin maanta hantidaadi la haysto, gurigaadi la haysto, carruurtaadi la haysto, dhulkaadi la haysto, kuu hiilin waaye oo af iyo adinba waa layskugu hiiliyaa hadli waaye, maanta ma jirto inaad dhahdo walaalaan. Marka waxaan ii sheegahayaa inagumeedka aan laga inagumeedsanayn, inagumeed baa dhalay ma dhihi karee oo reerkii iyo duqi ma aadi kareen. Inagumeedka aan laga inagumeedsanayn, nacaska ee nin ahayn Ciise mar dambe magaciisa un ku abtirsan, nacala shaydaan ku yaalle. Waxaan leenahay meesha wiilasha Ogaadeen ee ka imaaday deegaanka Soomaalida meesha ugu dambaysa, xitaa inaad la socotaan mooyane, Ogaadeen ku Jigjiga waa iska imaadeen. Niman waxaa degan kale oo ay wada dhasheen oo Jid Waaq la dhaho, ayaga unbaa badanoo xoog iskaga qabsaday. Ogaadeenku waxay ka imaadeen meesha ugu dambaysa deegaanka Soomaalida salkiisa. Rag halka ka imaaday yaa furimaha hore ee dagaalka ku dhammaanaya oo ebir oogu baxay. Maxay u dhiman hayaan? Soomaalinimo, dhiigga sooma dhiiggu biyo moho. Qoladaas Ogaadeenka waan jeclahay, aniga aad baan u jeclahay. Sabab U jecesha waxay tahay waa niman hanle oo gaalada la dagaalamo, iska celiya jabhadda, xitaa iyaga abuuri jiray. Niman hanle waa oo wax iska celin karo, damci kara inay ninka cadowga kasoo horjeesan karaan oo cadowgooda fahansan. Markaasay rag Soomaaliyeedna way leeyihiin, malihin cadow Xamar ka daran yay ragna ay ku heesahayaan. Xabashidaa walaalayaana oo waxna siisa. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcaliim. Ilaahayow hana cadaabi, adaan ku barinay. Ha marka xaaladda horta halkaas ayay maraysaa. Aan kusoo noqono galbeedka gobolka City. Maanta waa nabadgeliyo. Wiilashii waa kuwa saarka tumanaya iska ciyaarihayay. Ceelkii weynaa ee Candhuufo gacanta ayaa lagu dhigay, Canfartiina biyihii ayaa loo diiday. Meelaha ka koraysa magaalada yuu oon kulaynayaa oo dhinacaya Samaara booyad looga soo qaadaa. Ceelka ay ku badhlaynaysay lugahan ku dhufanay. Magaalada maxaad ugeli waa u geli laadihiin haddii aad dhataan oo Soomaali tihiin? Magaalada waxaa loo geli laayahay nimankii ree af qurmuuna ahaa ee Itoobiyaanka ahaabaa jooga, ayagii baa naga hortaagan. Haddee waxaa laleeyahay dagaal hataad ku qaatana, dee nimanku way kaa badan yihiin, way kaa badan yihiin, bal xogow intii aad wax ka meermeeraysan karta ka meermeerayso. Canfarta waad ka adagtay moogtahay, laakiin nimanka way kaa taag badan yihiin. Haddii kole aad la dagaashood ku waajibisana, daroon iyo diyaarad baa lagu soo kicin c TPLF waa lagu rushayn. Abiya ninaxa ma ah hadduu rabo gudi daroonta Bayraktar TB2 iyo roobka kaaga dhigay, markaasuu ragga dhagaxa dadka dhulka banaanka wada seexan. Marka intaad ka meermeeri karto xogow, dhib male, waa inaad xeeladaysato. Marka waxaan leenahay taana militariga xunkaas, bal xabadda ayadaa ban huraynin in laysku afuufe, bal xoogow ka xeeladaysta oo dhinac kasoo dacwo dacwoodoo dhulka annagaa iskala dhoo, xoogow muranka yara wadwada. Laakiin wixii Canfar la dhihi jiray Soomaali Maxamed cagta ayaa la mariyey, cagta way baaba'day, waxba kama noolo. Tukaha ayaa indhaha ka fadhanaya, jiiq qaaqda ku hayo dultaaga. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Soomaali way guulaysatay, geesiyaasheena galbeedka Cityna way adkaadeen, hadda way adkaadeen. Waxaan arkahaya gabadh yar oo qori jitiriya wadata oo gaaban oo wiilasha dhex taagna oo leday ilaa iyo meel heble gawaani may dhahdayaan qabsanayna. Geesiyad gabadhaa yartaa waxay furatay dhowr iyo toban qori, dagaalka kama leexato, waa dumar adeer, wayna cabtaa. Marka Soomaalida ani saasaan ku aqaana inay dad dagaalama yihiin ayaa naqaana. Gabadhaa raganimo, raganimo ayay waxaa weeye ku dhimanaysaa, u dagaalamaysaa meel. Marka gabadha ay ka dagaalamayso nin raga maxaa kaloo qaban? Sidoo kale waxaa jirta beesha Ciise ee galbeedka City ka dagaalanta in marka hore farta lagu fiiqayay oo looga shakisanaa in jaajuusiintu ay aada iyo aada ugu badan yihiin. Kuwa reer City kamidana intay Canfarta u dhuuntaan ay dhihi jireen ciidanka meeshaas ku degan yahay halkaas wax jirtaa, intaa soo fadhiista. Hadda Ciise sideedaba waxaa amar ay ku kala qaateen kala dambeyn ninkii Ciise oo la arkaa loona maleeyaa inuu wax saa isku dabamarinayo. Wiilal baa loo diyaariyey Ciise ah oo toorida sa u marorsana, golxob kaa qaba oo ciidanka gadaashiisa tuban. Keliya waxay aaminsan yihiin inay xabad iska day gowracaan. Lama xabadaynhayo, toorida dheer basaa loo marin, waa la gowrici. Hal nin oo dhexda ka kaajo habartay wasa ah lama arki karo oo wax ninin iyo ama looga shakiyo jaajuusnimo. Baasho hadda marka isku waday qaaday dagaalka, odayaashii oo dhan baa hogaaminaya uwaasadii. Wiilal baa loo carbiyey, waxaa la dhahay ma jiro nin laga dareemi karo isha inuu saa yaro. Wiilka Ciisaa oo isagoo soo jeeda xabaddu ay dhabarka kaga dhacdaana lama dhaawactiraha, lama daaweyna, lama dhaawacinhayo, waa la dhaawactiri. Waxaa la rabaa wejiga sajuudda xabadka inay kaaga dhacda macalboodyaha lugaha adoo zayn usoo jeeda ay kugu dhegto. Ma jira nin carar kara, waayo shahiid baa tashiid jannada doona war jannada lagu dhintaa. Nin walba wuxuu leeyahay salaaduu tukada, Ilahay buu baryaya, masaajid ku jira, Ilaahayow janna isi, ilahu janna igelo. Nin walba ku baryo tama salaadda maxaan u tukanaa? Ilahay maxaan oga cabsanaa? Xumaanta maxaan oga cararnaa? Ilaahu janna igeli. Ma janna haddaad u baata, janna waatana gal gal. Maxaa kaa hore? Waa cadow weyni, cadow, cadow, cadow wey kugu soo duulay, naftaadii, hantidaadii, maalkaadii, dhulkaadii xoog ku qaadanay, awood ku sheeganay. Inaad ku dhimato xaggee kaaga qiimo badan? Dee meelna gal jannada, dee waa dhimana lagu dhaqi maayo, horaad baasha ka tiimbane. Gal u dhimo ragga, carruurtaada u dhimo, hooyada u dhimo, aabbaha 80 jir u dhimo, dagaalam, nafbax ku dhimo halkaas. Raganimadu halka ayay ku jirtaa. Qorigaada ku xorow, waabaad ku xorowdee, ku xorow hadda waad ku xorowde, dhagaad ku tuntay. Marka waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Canfartii way jabtay, Soomaalida way guulaysatay. Wiilkii geesi ahay Liyu Booliiskaana wuxuu iska soo jaray, hee, muxuu iska soo jaray?
Adeer, dhulka anaa iskale buye, wax aan kala tashanayana ma jiro. Mustafa Maxamed Cumar, wiilkaad ogeeda xirnaa ee aqoon-yahanka, ninka ha umalen adeer, Qaramada Midoobey UN ku kasoo shaqeeya, waa professor, nin aqoon-yahana wey. Etoobiyadan hadda uu meelahan lagu soo celiyo u imaadee. Ninkaas si toosa Abiy wuxuu ugu sheegay: war meesha ama iskaga baxo, ciidamada nimanka ka bixi, ama haddii kale meesha nagu wada laa, wax ka baxay ma jirin. Ama Soomaalida haddaad baabiinaysa baabii, ama haddii kalesa ciidankaa meesha ka saaro, anu waxaan bixinaya ma jirin, dhulka anaa iskala, dhulka ay ku dagaalamaya. Odaygii Abiy ahaayoo cunaha ka go-an yaa hadda madaxtooyada dhex jifa, suu yeeluu garan laay. War maxaa samaysaa? Dadkiisii foosha xumee oo soo kaxaysana waan jebinay, waan kufsanay. Guul iyo gobonimo Soomaali Maxamed. Waxaan idin leenahay muuqaalka si fiican u share garee, meel dheer gaadhsiiya. Share-ta laynaguma haysto, share-tahay gamcahayaa ka haysta, dhiirigelinta gamcahayaa ka haysta, commentiga gamcahayaa ka haysta. Waa in aad si fiican annaga laftaanada moraalka annaga aad u dhisad u dhiirigelisaa. Annagu waxaan nahay mujaahidiin, waxaan dhiirigelinaa wiilasha ku jira galbeedka gobolka City, ayaan la daba taagannahay. Afkaanaga wuxuu ka diran yahay xabadda dabajeexa ka dhacayson Canfarta ku jebinaa every day. Canfarta committee bay saa igu afuufi saa kolba Soomaalida wiilal ay maalmo hore qaqabatay, maalmo hore wiilal ay qaqabatay, kuwa maleeshiyada, kuwa yaroo rebeejo ay qabatay, iyo kolba commitigooda sawirkooda hoos igaga soo dirtaayo, committiga soo afuuftaa. Meeshan bay ciil bay u baktisanta. Adiga Soomaali baa intaa dagaalka mayla gashay, commentiga igu waal, farxadda igu waal,